Noo tahay maanta inuu nagu soo booqdo xaruntan cusub ee bangiga Amal oo ka hirgeliyey magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka uuna noo furo. Dhab ahaantii ahmiyad weyn ayay agteenna ka leedahay inaannu qayb ka noqonno ama aanu hormuud ka noqonno horumarinta dalka, dadka iyo deegaanka. Ummad aan lahayn institutionno maaliyadeed oo xoog badan, casriyeysan, nidaamsan meel ma gaarto.
Runtii waa ku faraxsannahay saaka inaanu ka qayb galno furitaanka bangiga Amal qaybtiisa magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa barnaamijkaas, waxaana rajaynaynaa in kuwo kaloo badanna aad furtaan. Magaaladu iyo dadku waa idiin baahan yahay, maalgelin baa loo baahan yahay, dadka inaad ganacsi iyo adduun iyo wax u abuurtaan baa la rabaa, sida adag walba ballan qaadeen marar aynu isugu niman shirar.
Aad baan u soo dhoweynaynaa barnaamijkan ku saabsan maalgelinta iyo maxaa tirahdaa bilicda Jubbaland ee ay hadda maxaa tirahdaa ka hirgelisay Amal Bank. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waan ka warhaynaa maxaa tiraa dadaalka iyo waxqabadka ay Amal qabatay, waan naqaanaa. Hadda maxaa tiraa mid hadda la sheegaya maaha.
Inay Amal noqotay kuwii ugu horreeyey ee arrintaa fuliyey. Waxaa kaloon ogahan ku ammaanaya maalin dhexdaas, mar dhexdaas bilihii hore, waxaan maleynayaa bishii sideeda inay ahayd, mar doolarka xoogaa wax laga sheeg sheegay, Amal kaalinta koowaad ay gashay. Waxay tiri qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, innagaa bangi waa, annagaa xawlaad waa, annagaa wax u hayno, in lacagtii lagu dhibo dadka ma ahan. Dadkii kow soo jeeday ahaayeen.
Waanu hambalyaynaynaa, maalgashiga diyaar baan u nahay, waan horumarinaynaa, ilaah baa horumaray, waa saacidaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. In niyaddeenna maalgashiga iyo ganacsiga madaxa bannaan iyo horumarinta inay aad u jeceshahay waxaa markhaati ka ah inta wasiir iyo duqa magaalada idiin socoto. Waxaa niyadsami naga ah oo run naga ah oo daacad naga ah inaad soo dhoweynayno maalgashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuu ku dhawaaqay in la soo dhoweeyo ganacsiga xorta ah iyo maalgashigaba. Hadda saas ee tahay asaana soo diro yidhi xarunta Amal alla soo furo, hana loo soo hambaliyeeyo. Hambaliyii bogaada baa kaga sidnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Annagoo dhan waa idiin hambalyaynaynaa, shaqo wanaagsan.